Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa 24-kii bishii Abriil u yeeray wasiirka batroolka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo dalka xiisad iyo qalqal siyaasadeed geliyey kadib markii heshiis uu la saxiixday shirkad baarta shidaalka oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka. Heshiiskan ay wada saxiixdeen wasiirka iyo shirkadda Coastline Ltd ayaa waxaa diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Labadaba waxay ku tilmaameen mid sharci darro ah, balse wasiirka ayaa waxa uu ku adkaystay in madaxda sare ee qaranka ay la ogaayeen xilliga la gelayay heshiiskan. Intaas kadib, xeer-ilaalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu u yeeray wasiirka, waxaana loo madalsanaa in kulankaas oo dhaco si su-aalo lagu weydiiyo heshiiska oo la galay shirkadan Coastline. Wasiirka ayaa waxa uu war-saxaafadeed oo soo saaray oo ku sheegay inuu hortagi doono xafiiska xeer ilaalinta si uu iskaga difaaco eedeymo loo soo jeediyey, balse ilaa iyo hadda ma jirto kulankii loo madalsanaa ee u dhexeeya xeer ilaalyaha iyo wasiirka inuu dhaco. Wax war saxaafadeedna weli ma kasoo bixin. Sidaas darteed, bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa xilligan ay ka muujinaysaa shaki iyo tuhun ku aadan in xafiiska xeer ilaalinta ee arrinkan ay ka baqday iyo in aanan waxba ka ogeyn heshiiskan iyo sida uu u dhacay. Waxaa shaki badan sii dhaliyey xeer ilaalintu inay soo saarin war-saxaafadeed ku saabsan kulanka oo wasiirka ay la yeelanayso haddii uu dhacay iyo haddii kale, balse wasiirka batroolka ayaa ilaa iyo hadda aanan sheegin in kulankan u dhacay iyo su-aalaha loo madalsanaa in la weydiiyo. Wasiir Cabdirashiid ayaa waxa uu markii ugu horreysay heshiiskan soo sheegay in uu la ogaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna qaatay lacag dhan 8 milyan oo dollar markii uu saxiixay. Sababta hadda uu ugu horyimid ayuu waxa uu ku sheegay in ay tahay culays dhanka siyaasadda ah oo soo wajahay madaxweynaha. Falkan ayaa waxaa si qaas ah farta ay ugu godan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo wax ka ogaa sida wasiirku u sheegay heshiiskan, balse madaxweynaha ayaa iska fogeeyey maadaama lagu jiro xilli doorasho eena ololihiisa iyo dib usoo noqoshadiisa ay saameyn ku yeelan karto. Siyaasiyiin iyo waxgarad iyo ururada bulshada ayaa arrinkan dhaliilay, waxa ayna ku tilmaameen in dalka la xaraashayo, arrinkaasna aan loo baahnayn. Cabdirashiid Sandheer, Rice TV.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.